Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay qaadista dacwad ciqaabeed dila taa oo loo haystay eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac, kuna eedeysnaa dilka Cabdalle Xasan Kadiye, kaas oo 23-kii bishii 12aad 2021 ka dhacay deegaanka Wisil ee hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Xeeralyaha maxkamadda gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana ugu horreyn soo jeediyey eedda loo haysto eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac.
Tahay 10-ka bisha afraad 2022 oo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedaysane Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 34 sano jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, kaasoo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug uu ku soo eedeeyey aayadda 178 ee Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa-ida iyo qodobka qaanuuniga ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 12aad 2021 wuxuu eedaysanuhu dil kas bareer ah u geystay marxuum Cabdalle Xasan Kadiye ina Nadiifo Axmed, 30 sano jir ah, ku dhashay Wisil, deganaa Wisil. Wuxuu eedaysanuhu falkaas ku geystay qoriga nuuciisa loo yaqaano AK falkaas oo ka dhacay deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Sida baarista ku cad, eedaysanuhuna uu qoraalkiisa ku sheegay, wuxuu marxuumka ku dhuftay hal xabo, wuxuuna xabaddaas kaga dhuftay feeraha dhanka bidix, sidaas ayuuna marxuumku ku geeriyooday.
Soo jeedinta xeer ilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa xukunka kama dambaysta ee maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, dooddheer kadib maxkamaddu waxay ku weysay eedeysane Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 30 sano jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil bareer ah. Waxa ayna maxkamaddu ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabka Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 92aad ee Suuratu Nisa, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj Matnul Minhaaj juska afaraad bogga 506, maxkamaddu markay aragtay qodobka 445 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Maxamed Xuseen Jaamac ina Xaawo Maxamed Faarax, 30 jir ah, ku dhashay Wisil, degan Wisil, 100 neef oo geel ah oo ah diyadii marxuum Cabdalle Xasan Kediye ina oo ah diyadii marxuum Cabdalle Xasan Kediye iyo 2 sano oo xarig ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.